Aan fiirino Qadar. Waxaa jira dalkani Kenya maalmaha ugu dambeeyay kusoo cusboonaya ama aan arkaynay baraha bulshada markaa saa aad u fiirisid, barta Twitterka, Facebook, YouTube, TikTok naftirkeeda, dumar kala duwan oo dalkani Kenya u dhashay, kuwaasoona shaqooyin kala duwan u tagay dalalka Carabta, weli khaasatan Sacuudiga iyo Dubai u jooga ayaa jira. Balse maalmaha u dambe waxaan aragnaa iyagoo cawanaya in lasoo celiyo, dib loo soo celiyey, qaarkood iyagoo dhintay miidadkooda laga soo dejiyey garoonka caalamiga ee JKIA, qaarkood iyagoo jirdilan. Waxaana jira hay'ado kala duwan oo dadkan maaragtay markay dalkooda ay joogaan shaqooyin u fidiyey dhaha halkaasi dhulkaas Carabta ama Middle East Africa inay ka jiraan shaqooyin, halkaasna inay geeyaan ay rabaan. Hay'ado geeya ayaa jira. Wax dowlad iyo dowlad Sacuudi Carabiga, dowladii Sacuudi Carabiga iyo dowladda Kenya ka dhexaysa maahan. Waana runta shaqooyin kala duwan halkaas oo ka jiraan dadkana aadan. Marka intooda badan waxaa u badan dadka halkaas aada dhalinyarta, kuwa jaamacadaha ku jira weli oo shaqooyin aan haysanin oo faamiliyada ama qoysaska tabarta yar kasoo jira inay halkaas ay aadaan, shaqana ay aadaan. Laakiin dhibaatada taagan waxaa waa maalmahan dambe baraha bulshada aan ku aragno, sida Facebook weli khaasatan muuqaalada lasoo gelgeliyey, in gabdho u dhashay dalkani Kenya, gabdhahaasoona xagga ka shaqaysanayay, qofkay u shaqaynayeen inuu dhibaateeyey, dhibaato uu ku hay, la jir dilay, la soo celiyey, qaarkood iyagoo dhintay meydadkooda garoonka laga soo dejiyaan aragnay. Shaqadan xagga way u aadaan dumarkan, maxay dumarka kale loo dhibaato loogu geystaa oo ragga Kenyaanka u dhashay oo halkan ka tagay naftarkooda halkaas shaqo u aad aysan dhib u haysanin?
Zakariya, waa mahadsan tahay. Waxaa jira wax badan yacni dadka ay fahansaneen. Dadka waxaa qaada, gabdhaha badanaa waxaa qaadan qof dad la dhaha agent oo u dhexeeyo qofka shaqaalaha ah iyo qofka la shaqaaleysiinaya iyo qofka yacni shaqaalaha doon, shaqaala doonka ah, dad yacni u dhexeeya jira oo agent la dhaha. Marka agentigan oo u dhexeeyo ninkan shaqada rabo iyo qofkan shaqaalaha rabo, qof shaqaale qofka rabo, employer iyo employee, agentiga u dhexeeyo, ninkan u dhexeeyo waxaa jira oo asagana wuxuu rabaa guno, yacni in dhexdooda uu broker ka noqdo. Marka qofka ninka Carabka ah markuu leeyahay gabar ii keen, wuxuu leeyahay gabar aan adoonsado ii keen, slave, fahanti? Marka ninka Carabka ahaa wuxuu bixinayaa lacag yacni maskaxda aan gelaynin si loo keeno, marka si loogu keeno gabar oo slave u noqoto. Gabadhii ninka agentiga oo Kenyaanka ahaa lacagtuu soo qaadana, gabadha wuxuu ugu sheekeynaya in shaqo uu u wado. By the time Sacuudi ay tagayso, gabadhan waxay ku tagaysaa lacag aan maskax geli karin, slave ahaanna meesha way ku tagi. Laakiin gabadha haa adoonsi. Marka gabadha maskaxdeeda iyada waxaa ku jirta in meesha shaqay u tagtay, markii hankeeda iyo lacag aruurs lacagteeda intii ay rabto markay u gaartana ay kasoo tagto. Marka ninka agentiga lacagta markuu Carab kasoo qaato, gabadhan uu u geeyo, telefoonka uu ka dansanaa, asaga contractiisa meesha ku dhamaatay, lacagtana waa qaatay. Ninka Carabka ahaa maskaxdiisa waxaa ku jirta in gabadhan uu soo adoonsaday. Marka guriga lasula tago, ninkii gabadha wuxuu ula dhaqmaa sida adoon, qof lasoo adoonsaday camal uu ula dhaqmaa. Gabadhina maskaxdeeda waxay ku jirto freedomka Kenya ay ku haysata camal inay u dhaqantay ku jirto. Marka wax laysku fahmi laayahay oo aniga aan is leeyahay in laisku fahmi laayahay waxa intaas waaye.
Dhibaatooyinka iyo daliilka kala duwan oo loo geystay dumarkan Kenya waan u imaadi doonaa, balse marka hore horta waxaan fiirinaynaa muuqaal mid ka mid ah ajentiyaalka kala duwan ee dalkani Kenya gabdhahana u dhoofiyey dalalka Sacuudiga iyo Dubaidi. Laakiin waxaa jira dalkani Kenya, maaragtay, warbaahinta marka badan muuqaaladan hadda markaan fiirinaa, warbaahinta hal dhinac kalix inay ka fiirinaan ayaa loo manaya, waayo qofka marka garoonka laga soo dejiyey isagoo dhibaatooyinkiisi waxyihiisi kala duwan sheeganay unbaa codadkooda la arki jiray. Balse hadda waxaa soo baxay ajentiyaalka naftirkooda oo geynaya inay hadlayaan, waayo warbaahinta markay tahay waxay fiican tahay in labada dhinac qofka story laga qaado, qofka dhibanaha iyo kii dhibka geystay labadaba la compare gareeyay, ninka saacdii kale la ogaado. Marka hadda waxaan isla wada fiirinaynaa, isla wadan udhuuxaynaa mid ka mid ah ajentiyaalka dadka u dhoofin jiray dalka Sacuudi, gabdhaha dumarka dalkani Kenya u dhoofin jiray, iyo wuxuu ka dhahay arrintan taagan ee dalkani Kenya hadda ka taagan.
Kwa nini hii nchi ya Kenya iko na serikali na inasafirisha, tunasafirisha wasichana huko, wasichana wanasafirishwa Saudi Arabia each and every year, tunasafirisha wasichana. Hii nchi iko under UN. UN inajua tunasafirisha wasichana na inajua wasichana wanakufia huko. Why? Kwa nini serikali haisimamishi? Kwa nini UN haisimamishi? Because they have done their due diligence yao, na tukapatana na sisi huko, tukaulizwa kwa nini wasichana wanakufa. Tulikaa chini na wao, tukakaa chini na Senate, tukakaa chini na Ministry of Labor huko, tukakaa chini na embassy Na tukawaelezea kiini cha sababu ya wasichana kufa. Wasichana wakitoka hapa, wakifika huko wanaendaga na simu kama hii, simu ya mtandao. Wakifika huko wanaingia kwa groups za Kenya working in Saudi. Kwa mfano ni wewe una msichana ambaye ametoka kwenyu Githurai ama pali popote ama kijana, mnapatana kwa mtandao, anakuiba kutoka kwa ile nyumba umeenda. Ile nyumba umeenda unapewa 36,000 Kenya shillings. Anakuambia huku nje utapata 72,000, na ni kweli unapata hiyo pesa, but document na mambo zote unaziwacha kwa hiyo nyumba. Ukitoka nje unakutana na wanaume, si Waarabu, wanaume wa Kenya, sisi ndio tunawapachika hawa wasichana mimba. It's not a secret, sababu huyu msichana ni wetu, ni wa kwetu, tunapata urafiki. In Saudi Arabia there is no shortcut kwa sheria. Hii dawa za kupanga uzazi, it is prohibited 100 plus 1. Protection hakuna. Ukipata mimba wewe ni it's up to you. Na lazima tuendeleze hiyo maneno. And I'm sorry to say this in front of media. Ukipatana na mwanaume huko mkifanya usharati na yeye upate mimba, it is up to you. Huwezi pata mtoto kwa hospitali without documents na huwezi toa mimba. So dakika mwisho huyo msichana ana decide kutoa hiyo mimba. Ukidecide kutoa hiyo mimba, I want to give you three samples. Msichana huyu pengine hajawahi zaa hapa Kenya. Ni mara ya kwanza kwenda huko na ni mara yake ya kwanza kupata mimba. Akipata mimba akiwa ni mara yake ya kwanza, anaambiwa atoe hiyo mimba na miezi 4. I want to ask you, will she survive 4 months pregnancy? No. She will not survive, she will die. Unashika? Number two, unakuta huyo msichana hapa Kenya amepata mimba.
Qadar, sida arkaysa, midkaas waa mid kamid ah dadka agentiga gabdhaha halkan ka dhoofiyey, shaqooyinkana isagoo u ballan qaada siiyey. Wuxuu kaloo sida hadalkiisa uu sheegay ilaa iyo in ka badan 140,000 u dhashay dalkani Kenya oo ka shaqaysta dalka Sacuudiga inuu isaga mas-uul ka yahay. Wuxuu kaloo soo magacaaba hataa hadda ka hor inuu ku jiray dadkaas uu mas-uuliyaddu isaga ka yahay ama control gareeya in Moses Kuria uu ku jiro. Waayo waa runtiisu, Moses Kuria hadda ka hor shaqaale ayuu ka jiray Sacuudi intuusan xildhibaan iyo waxaan u noqonin. Sacuudiga dad ka shaqaysta ayuu ahaan jiray. Dadkii lacagna kasoo saaray ay noqdeen dad badan oo xag ka shaqaysto lacag fara badan kasoo saaran waan aragnay. Marka halkaas laga soo laabto, laakiin ninkan cadeymo fara badan ayuu baahinayaa, wuxuuna leeyahay dhibaatada gabdhaha iyaga ayaa isu geysta. Wuxuu sheegay dalkani Kenya kaliya maxay dhibaatada u haysataa, waayo waxaa jira Sacuudiga qowmiyado fara badan oo dalalka Afrika kala yimaada, dhammaantood inay halkaas ay shaqooyin ay u yimaadaan. Wax dhibaatooyin soo sheega lama arka ee baraha bulshada marka la farayo dhahay. Nigeria gabdho ka yimaada ayaa jooga dhahay, Uganda gabdho ka yimaada, Tanzania, kulli meesha ay wada joogaan, Soomaaliya wax ka yimaada, balse Kenya kaliya maxay u tahay? Wuxuu sheegay dabeecaddeeni kaliya inay dhibaatada inoo keenaysa sida isaga uu tilmaamayo. Waayo wuxuu sheegay gabadha marka inta laga wado kiyo shaqada loo fidiyo kiyo xagga ay tagta, inta freedom ma la haysta kii dalkan Kenya, runtiis freedom ma la haystaa. Carabtana marka sida isagu ka dhawaajiyey uu sheegay, uu hoosta ka xariiqay, wuxuu sheegay dastuurka Sacuudi Carabiya 95% in Qur-aanka laga soo saaray ayuu dhahay. Waana runtiis, inta badan marka la furiyo dastuurkooda Qur-aanka ayuu yara shabahaa. Marka waxyaabo qaarkood oo la ogoleyn ayaa jira in gabdhaha siday raba iska noqdaan, banaanada ay u baxaan iyo waxaan, inkastoo hadda maalmahan dambe la furfurayo. Balse siduu hadda ninkan uu ka dhawaajinayo, gabdhaha markay inta ka baxaan, wuxuu sheegay telefoon caadi ayay la tagayaan oo dhahay kan camale smartphone ay la tagayaan. Waxay raadinayaan marka groups oo shaqaalaha ku midoobay, shaqaalaha u dhashay dalkan Kenya balse halkaasi ku nool ama sidaas aan dhaha ayay raadinayaan. Gurubyadaas ayay ku biirayaan, rag ayay iska baranayaan. Marka wuxuu dhahay rag oo dalkani Kenya u dhashay iyo saaxiibo ay meesha isku baranayaan. Marka qofkana waxaa xag u tagay shaqaalo inuu qof inta badan marka shaqaale xag tago wax dowladdu shaqeyna maahan, waa xaafado ayay ka shaqeeyaan. Sida Islii camal aan ku aragnay, xaafadaha ayay ka shaqeeyaan, waa guri shaqadii, shaqo gurigeed inay qabtaan intooda badan. Marka raggan ayay baranayaan oo isdhexgalaan. Waxaa laga yaabaa mar maalmaha kamid ah inay binaanada isla aadaan, waxaana laga dhaadhicinayo kuyi shaqadan shaqo ka fiican anaa ku hay, mid hadday 50,000 qaadanaysa 100,000 ayaan ku haa, halkan kasoo tag ayaa la dhahaa. Waa labadaa meel kale ayaa la geynaa. Markay baarar iyo waxaan ayay u bartaan ay aadaan. Marka dhowti haddii halkaasi ay isku tagaan wax meeshaas ka dhaca, dhibaatada marka waxaa dhahay marka way qarsanayaan, waayo Carabta lama ogolo dhibaato sida camal inay marka meesha ka dhacda ee qofka dhibaato inay u tahay. Marka waxay isku dayaan hadday lacala uur ay qaadaan camalkiiyo ragga camal ay u tagaan Kenyaanka ay meesha isku barteen, waxaa dhici karta inay iska soo ridaan daawooyin ay isticmaalaan. Xaggana daawooyinkaas lama ogolo kii 100% lama ogolo, haddii lagu arkana waa sharci dowladeed in lagu qaado. Marka iyagoo la ogeynay 4 bilood camal qofku rodaa in dhibaatada iska soo bi, marka qofkaas sidaa darteed inay u dhintaan laga yaabo. Marka laakiin dhaqanka Kenyaanka markaa fiirisid, intooda badan dalkan Kenya waxaa dhaqankooda ee qabiilada kala duwan iyo qowmiyadaha kala duwan dalkan Kenya ku nool dhammaantood waxay ku midowsan yihiin, maaragtay, qof hadduu meel allaay meeshuu ku dhintay, ilaahay China ka dhig, hadduu ku dhinto in meydkiisa la keeno.
Qolada uu ka dhashay ay duugato ayay aaminsan yihiin. Haddaysan taas dhici weyse, waxay aaminsan yihiin in maaragtay ruuxaantiisi, miyaan dhahnaa, ay u imaadi doonto familiga, ay dhidhibi doonto. Sidaas ayay aaminsan yihiin. Sida muslimiinta camal ah, qofka meesha uu ku dhinta hore looga aasaa maahan.
Sax.
Marka wuxuu dhahay, marka sababtan garoonka keen iyagoo miidkood xagga u saqan waxaa waa qofka isagoo 4 bilood mira camal ayuu daawo isticmaalaa, iska soo rida, dhibaato ay u keen. Sidaa darteed inuu dhinta laga yaabaa in la haddana qaraaca naftirkiisina waan aragna way jiraan. Marka hadallada ninkan adiga naftirkaa hadda waa ila dhageysatay, markaa dhuxdid maxaa kaaga soo baxay? Mise inuu saxsan yahay ma laga yaaba?
Ninka waa tug, wax gabdhaha gadanaya waa asaga. Marka waxaa fiican inuu gabadhu u sheego, misena ninka yani carabka waxa Kenya dhibaatada waxa Kenya bes ay ugu kooban tahay aan ku sheega. Wadamaha kale gabadha ninka carabka waxaa la dhahaa, "Waxaan kuu keenaynaa shaqaala." Laakiin nin Kenya iimaanka ay leeyihin, waxay leeyihin marka "Waxaan kuu keenaa qof aad adoonsato." By the time marka gabadha meesha ay tagay, ninkii fikir adoona ku jiro, nin yani waa iska ogtaa carabta waa iska adoon, fikir adoomeysi iyo waxaas waa iska cunsurnimana waana ku jirtaa. Marka by the time nin gabadha Kenyaanka meesha ay tagay, waxay ku tagay inay adoon ay tahay. Laakiin gabdhaha kale oo Nigerianka mise Ugandeska marka meesha ay tagaan, waxay ku tagaan shaqaalanimo. Midda kale, waxaa sheegtay in gabdhaha bes ay ku kooban tahay dhibkan. Gabdhaha waxay ugu kooban tahay, gabadha meesha kuma tagto yacni wax ayada ay ka sayso. Nimanka waxay ku tagaan yani waxaa laga yaabaa in aad baratay IT mise wax kale aad professional, in meesha nimanka professional ay ku tagaan badanaa. Laakiin gabadha professional kuma tagto, waxay ku tagtaa inay xoogsato, nolosheeda wax ay ka bedesho. Marka dhibka wuxuu Kenya ugu kooban yahay waxaa waaye nimanka agent usburka hadda camal agentigan yacni gabdhihii lacag aan maskax galaynin bay ku adoon ahaan ay ugu gadaan carabti badanaa. Wadamada kalena saas maa, laakiin waxaan kale uu sheegay marka gabadha markay meesha ay tagto slave ahaan ayada kuma save garaysno. Marka meesha ay tagto waxay u maleyni in say rabta ay u dhaqan karto. Wadankaasna marba haddaa slave tahay, saa rabto uma dhaqan kartid. Marka ninka carabkaa gabadha waxaa laga yaabaa hataa inuu iska qaraaco, waxaa laga yaabaa hataa marmar qaar hataa inuu iska fuula duuro, maadaama slave yani diinta hataa ay banaysa. Marka gabadhii waxay leedahay, "War ninkan muxuu saan kuu yeelaa?" Marka inta imaado waxay leedahay, "Carabti waa saas, carabti muslimiinta waa saan, muslimiinta waa saan." Ma oga meesha inay slave ahaan ay ku tagtay.
Shalay arrintan waxaa ka hadlay maaragtay hogaamiye kala duwan oo fara badan oo dalkana Kenya ayaa ka hadlay. Shalay hataa senatorka ayay taalay, senadka, aqalka senadka dalkana Kenya ayay taalay. Murkomen ayaa ka hadlay ayaa jiray. Waxaa kaloo jira hay'ado fara badan oo usoo baxay in maaragtay ay joojiyaan dhammaan dadka ama hay'adahan kala duwan ee gabdhaha halkaasi u dhoofi ayaa jira. Ma laga yaaba marka haddii maaragtay dalka dhan hadda isla wada kacay in la wada joojiyay dhammaan?
War gabdhaha Gabdhahan dhib ma qabaan.
Dalkana shaqo kama jirto, ogow.
Gabdhahan waa dad iska yani daily bread ko raadsanay. Nimanka agentiga hala joojiya dee wax joojinaan, ma fahant? Nimanka agentiga u baahan in dabagal lagu sameeyo. Gabdhahan ayaga waa iska baahiyiin, waxay rabaan un meel yani noloshooda ay ku bedeli karaan. Dhowr qof oo waxaa jirta hataa meesha inay kasoo shaqaystaan Kenya, markay imaadaan noloshooda zaid ay isku bedeshay. Marka waxaas leeyahay carabta ma xumee agentiga laakiin carabta waa iska dhici kartaa inay qaar cunsuriyaal ay iska jiraan, wayna dhacdaa badanaa. Carab waa iska yara cunsuri, laakiin dhibka anaga naga dhex jiraaye agentiganaga bal dib ha loo raaco ay ila tahay aniga. Laakiin wax dhib oo hadda Sacuudi Carabi ka jira ma laha. Diiniyan restriction badan oo diiniyanaa jirta. Qofka yacni in magaaladu iyo iyadoo gabar ah iska qaawan, miniskirt iska xiran, waxaas carabta ma ogolo, ma fahanta? Laakiin dhawaanka in la bedelo sharciga ani ma sheegi kara, laakiin beriga hore lama ogolaan jirin. Marka ayagana waxay rabaan freedom in miniskirt iska xirato, habeenka bar iska aado, maalinka dambe shaqa ay soo gasho, of which is not possible at all. Marka waxaan leeyahay agentiga wax la dabagala, gabdhahan waa iska maskiin oo iska risaaq raasid.
Qadar, aad iyo aad aan u mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijka ayaan gaarnay. Barnaamijka laduna waxaana kaaga mahad celinaya sida qurxoon aad maanta barnaamijka aad inooga qayb qaadatay.
Waa mahadsantahay, saaxib.
Dhakhaatiir ka yimid dalka Ingiriiska ee xarunta caafimaadka ee Royal London Polyclinic ay idinkaga fureen xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi, oo xiriir la leh isbitaallo ku yaala Jarmalka, Ingiriiska Iyo Turkiga, kuwa oo toos loogu gudbinayo bukaanada Kenya wax looga qaban waayey. Dhakhaatiirta ka howlgala xarunta waxaa ka mid ah dhakhtarka uurku-jirta, indhaha, kaadimareenka, haweenka, qaliimada guud, caruurta, lafaha, wadnaha, maqaarka, neerfaha, cudurrada guud, ENT, dhakhtarka dayactirka haaraha iyo dhakhtarka kansarka. Qalabka lagu baaro xanuunada kala duwan ee aad ka heli kartid xarunta waxaa ka mid ah endoscopy, ECG, echo, scan, raajo, ultrasound iyo shaybaarro kala duwan. Baaritaanada culusna waxaa loo diri doonaa shaybaarka caalamiga ah ee TDL oo ku yaala magaalada London. Saaladii qalliinka, qaybaha bukaan socod eegtada ama OPD, home visit iyo bukaan jiifka ayaad sidoo kale isbitaalka ka helaysaa. Daawooyinka waxaa laga keenayaa Ingiriiska, iyadoona bukaanada daawooyinka joogtada ah qaata guryahooda loogu geyn doono. Xarunta isbitaalka Royal London Polyclinic waxay ku taallaa dhismaha Park Medical Center, kasoo horjeedka isbitaalka Aga Khan, wadada saddexaad ee Park Avenue, xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahinaa kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.